Ukuntaan ayaad ku jabinaysaa biyaha baaldiga ku jira, adigoo niyadaadu tahay kadib markaad intaan ku akhrisay in Ilaahay sida ukuntaa u jabiyo sixirka ay kula daba socdaan, xasadka ku wareeriya, noloshaada qarribay, isha kugu raagtay, jinka ku daba socda, mushkiladda ku daba dhigatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Soo dhowaada walaalaha ku xiran CF Bulsho, bulshadan oo mar walba inaga sugta casharo muhiima, casharadaasoo ku saabsan siduu qofka naftiisa u daaweyn lahaa, ugu daaweyn lahaa kitaabka Ilaahay, ugu daaweyn lahaa aayaadka Alle, ugu daaweyn lahaa axaadiista rasuulka iyo ducooyinka, ugu daaweyn lahaa waxyaalihii kala duwanaa ee la tijaabiyey. Arrin tijaabaa marka idin wadaa oo muhiima, waad ku burinaysid, yacni ku baabi'inaysid xanuunka ruuxiga halkaa uu raacay, sidaa uu ku jabay. Dad badan baa wallaahi dhibaato haysataa, dad badan baa isnacay maantay, dad badan baa aaminsan noloshu inaysan ahayn noloshoodii, iyagoo haddana horey u faraxsanaano noloshu u furfurnayd. Dhibaataa lala daba joogaa, dhibaataa lagala daba shaqaynayaa, waa la isku dayayaa si kastoo wax loogu yeeleeyo sixirka gaar ahaan. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala alaabtan inaan isticmaashid, Ilaahay aayaadkiisa u isticmaashid, cid kale aadan tuugtuugin oo cid kale ka daba wareegin oo cid kale lacag iyo kharash iyo wakhtiisa kaaga bixin. Meeshaad joogtidba isku daaweyn, meel allaale meeshaad joogtidba isku daaweyn. Si kasta oo aad xaaladaad u tahayna waad samayn kartaa. Iska dhaaf sawfada iyo lacalla, iska dhaaf. Saacaddan aad muuqaalkaa dhammaysatid, macluumadana aad fahamtid, ku dhaqaaq. Maxay tahay arrintu? Waa tan. Tani maxay tahay? Waa ukun. Ukun maxaa galay? Faa'iido weyn baa gashay. Ukun shiilo, karso, saa u cun, fitamin hebel baad ka helaysaa. Ma ahan sheekadaydu. Sheekadaydu waxaan rabaa isha iyo xasadka iyo sixirka iyo xanuunka shaydaanka ee ku xirxiray silsiladaha noloshaada sida macnawiga ugu xirxiray inaad ku burburisid. Intaa bes waaye. Maxaad samaynaysaa? Ukun sidaan oo kalea iyo ukun noocay doonta ama ha caddaato, yacni ukuntii kuu sahlan soo qaado. Ukuntaa markaad soo qaadatid, ukuntan qur-aan baad ku akhrisanaysaa. Halkaana waxaa ku yaalla baaldi biyo ah. Baaldi biyaa baa hortaada yaalla, soo diyaarsatay, baaldi biyo ku jiraan. Ukuntaana waa soo diyaarsatay, salligaadaa la soo dul fadhiisatay, waa daahir baa taho, waa weyse qabtaa. Hadday suurtagal kuu tahayna laba ragco lilaahi u tuko, oo ah niyaddu qadaa'u lxaaja, muraadkaad Ilaahay maanta ka leedahay inuu Ilaahay kuu fududayaadoo u niyeysanaya, niyadaadu yaysan dib kuu dhigin. Ukuntaa waxaad samaynaysaa, qur-aan baa la dul fadhiisanaysaa, Suuratu Alfaatixa, Aayatulkursi, Falaq, Naas, Qul huwalle iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun. Lixdaasaad la dul fadhiisanaysaa. Lixdaa markaa ku dhammaysid oo ku akhrisid adoo soo u haya: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Allaahu laa ila sii wad. Markaad dhammaysid, salliga nabiga ku akhriya calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaad tidhahdaa: yaa shaafi, yaa shaafi, yaa shaafi, sida wax adoo afuufay oo kale, xoogaa neefta xooji, yaa shaafi, yaa shaafi, yaa shaafi, yaa shaafi. Intaa markaa ku samaysid baa xagga dhiganaysa. Baaldigii biyaha kuu yaalay baa isla intii aan kuu sheego aad ku akhrinaysa. Inta aan kuu sheego qur-aanka iyo adkaarta baad ku akhrinaysa. Markaad ku akhrisid oo aad ku dhammaysid, baaldigii biyaha ku jiray ukuntii baad soo qaadaysaa. Ukuntan ayaad ku jabinaysaa biyaha baaldiga ku jira, adigoo niyadaadu tahay kadib markaad intaan ku akhrisay in Ilaahay sida ukuntaa u jabiyo sixirka ay kula daba socdaan, xasadka ku wareeriya, noloshaada qarribay, isha kugu raagtay, jinka ku daba socda, mushkiladda ku daba dhigatay.
In Ilaahay sida ukuntaas u jabiyo. Istisxaab baa la yidhahdaa, halkaasaan kala saaxiibayna. Sida ukuntaa inuu Ilaahay halis u geliyo noloshooda kuwaas dhibka ku haya. Ukun fuuntowday oo jajabtay Ilaahay noloshooda ha ka dhigo kuwa cadowga kuga ah, oo saaxiriin leh, oo xaasidiin leh, oo shayaadiinta wax ku wax ka dalbanaya, wax ka raadsanaya, bela kuusoo samaynaya. Qaar rakaata lagu haysta dadka Soomaaliyeed, wallahi haddaad wareysata dad yaabaya, rakaata lagu haysta, gaar ahaan qurba joogta masaakiinta, kuwa guda jooga balaayo intay u tagaan meelo u tagaan shayaadiin saaxiriina bay waxay leeyihiin hebel lacagtii uga goosa, lacagta ii soo dar, haddii kale wallahi hebel maa kugu tegaya. Markaasay hooyooyin Soomaaliyeed qurbaha jooga lacagta $500, $1000 qofka iskaga dir, iskaga dir, iskaga dir, $2,000 wuxuu rabo u samee. Hadduu u samayn weydi, Allah dhib waayo. Xorow maanta wixii ka dambeeya, xorow, maalkaadana xagso, xorow, yuusan ku awood sheegan daciif maskiina. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Soo daaya dha waxaad haysaan, cir iyo dhulka soo fasaxa dheh. Yaa acdaa Allah, cadowga Ilaahayow, yaa kafara, kuwa Ilaahay ku kufriyayow, oo camalkaas sixirkaa iyo shaydaankaas Ilaahay ugu kufriyayo, waxaa rabtaan soo daaya dheh. Aayatulkursi baan haystaa dheh, suuratulbaqaraan haystaa dheh, qul huwallaan haystaa dheh. Waagaan ka mashquulay, waagaanan baran, waagaanan fahansanayn, waxaad igaga faa'iidaysateen ha idinku filnaadeen. Maanta samaya, maanta waa hubaysanahay, maanta waa diyaarsanahay, maanta waa tababaranahay, maanta ma gaadi kartaan, maanta waxbaa lay fahansiiyey, maanta waxbaan helay. Sida ukuntaasaan ii jijibinayaa dheh. Markaad ukunta halkaa ugu jibisid, dadka qaar waxay hobbi u leeyihiin inay ukunta iyadoo saano cayrin intay fujiyaan ay cunaan. Markaad meesha ku jibisid, gunteedii hoose iyo dheecaankeediiba noqonaya. Haddaad awood leedahay inaad gunteeda liqdid, waa soo matagaysaa ogow. Matag haddaad liqdidna waa fiicanta, waa soo matagi, waana shubmi insha Allah. Waxaasay raacayaan shayaadiintu. Ogow xanuunka ruuxiga, jiimka haddaad ciyaartid, haddaad calooshaada bixisid, saamayn waxbaa raacaya oo sixirkii ah, ama ha lagu cabsiiyo ama shayaadiin ha loo soo dhiibo, waxbaa raacaya. Weligaa jirkaada wax ka bixi, jirkaada dhis. Aniguna waxaan idin leeyahay qof jirkiisa dhisay oo adag, shayaadiintu waa ka cabsadaan, kuma dhiiradaan. Say ugu dhiiradaan kan aan jirkiisa dhisanoo iska malaada malaadada ba kaa ugu dhiiranayaan. Leanna qofkan waa xay, energy buu hayaa, dhidid baa ka baxaya, shaquu samaynaya. Qofka hadduu shaqo samaynayo, active wax samaynayo, wax u reedi, shayaadiintu way ka cabsadaan. Laakiin qofka hadduu lazy yahay oo iska sakaraad yahay oo waxba qabanayn oo xagga iska yaallo, waa may qofkay rabaan way ku tutuntaan, waa say rabaan waaye, waa u daciifta. Laakiin qofka markuu xayi yahay, qofku dhisan yahay, khatar yahay, isla dadaalayo, calooshiisu bixinayo, waxbaa raacaya. Marka ukuntan waa idin saaciidanaysaa, sidaas aan idin sheegay waa idin saaciidanaysaa. Ku jabi, bannaanka soo dhig waxa uurkaada ku jira ee u yaalla. Maska waxaa la yidhahdaa, waxaa jira jawharad uu meel dhigto, marka jawharadaasuu iftiimsanayaa, qofkii usoo dhawaada waa dilaya. Haddii laakiin jawharadii inta lasoo gaado maro lagu gediyo, indhaha ka dhacaya bahalkaas. Waa saas oo kale sixirku. Sixirku waxa isaga soo jiidanaya waxbaa kugu jira oo u ilaalo u ah oo jirkaada ku jira oo shayaadaan lu soo dhiibay, ama ayaga ay meel kugu sameeyeen, ama aad ku istaagtay, wixii baad baabi'inaysaa. Jawharadii meesha dhigtay waay baad daboolaysaa oo indhahaad ka tiraysaa wey, kanana indhaha uga tiraysaa, indhaha ka tira cadowgaada shayaadiinta ee insi iyo jinni leh. Saas waaye. Marka intaasaa rabo walaalayaal idinkaga faa'iideeyo. Tijaabiya, iguna soo warceliya insha Allahu tacaala. Niyeysta khayr iyo abshir ayaa jirtee, wanaagga niyeysta. Allah idin barakeeya, ha idin xafido. Intaasaa jeclaysta walaalayaal inaan idin xasuusiyo casharka idinkula wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.